Waxa u dhinaan laakiin waxaa
Daawadayaal, weli waxaan guda jirnaa timinteena tooska ah ee shirweynaha urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan ayaa noqday sanadkii labaad oo xiriir ah oo Soomaaliya martigelinayso, iyadoona halkan lagu soo bandhigayaba wax soo saarka ee dadka Soomaaliyeed ee ku aadan dhammaan ka qayb qaadashada suuqa Bariga Afrika. Waxaad arkaysaa in dabcan qaybaha kala duwan ee dadku ama kambaniyo kala duwan ay keeneen dhammaan wax soo saarada. Qudaartii aad arkaysaa, waxaad kaloo indhaha ku qabanayaan kalluunkii, macmacaankii iyo dhammaan waxyaabihii caanka ay ku yihiin dadka Soomaaliyeed, iyaduna midaan ay tahay bandhigga Soomaaliya ee qayb kaga noqonaysaba hal abuuradeeda, maadaama dhammaan wadamada Bariga Afrika ay ku tartamayaan ganacsiga. Waxaynu samayn doonaa in dhammaan aan mid mid ugu tegi doono goobaha ama meelaha lagu talagalaba in lagu soo bandhigo ganacsiga iyo sidoo kale wax soo saarka dadka Soomaaliyeed.
Sunfresh fruit waxaa ka mid ah fruitka mooskiyaa ka mid ah oo ma aragtay inta yaallo oo kan ah. Mooskaasaan soo bandhignaa oo Sunfresh ay caan ku tahay oo la yaqaano. Waxaan ku soo biirinay oo kaleeto liin bambeelmadii. Liin bambeelmada waddankeenay ka baxdaa. Liin bambeelmo oo waxaa waaye dhiigga ironta soo celisa waaye. Waxaa ku jira saytuunkii, waxaa ku jira isbaandhayskii. Fruit and vegetableka waa kana, ansalaatadii oo ma aragtay ansalaato ah, barbietral dhahaa ama baytaraaf. Waxaan oo dhan waddankeenay ka wada baxeen. Waxaan aan diyaar u nahay inaan waddanka wax soo saarkeeda ka shaqeyno.
Soo dhawaada boothka iForge. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno maanta shirka East Africa ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Annaga haddaan iForge nahay, waxaan soo bandhigaynaa wax soo saarka dalka, gaar ahaan markii la isticmaalayo technologyga 3D printing. iForge waa ecosystem u diyaarsan in ay dhalinyarada tababarto product design iyo manufacturing. Waxay kaloo u diyaarsan tahay inay jaamacadaha la shaqeyso oo mentorial train gareyso. Waxay kaloo u diyaarsan tahay in ay dalabkaaga product u bedesho, naqshadeynta, naqshadeyn laga bilaabo ilaa alaab dhammaystiran.
Magacaygu waa Cabdicasiis Xasan Cabdulle, xogeyaha guud ee Somali Lemon. Annaga aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay una soo dhoweyneynaa ku biiridda iyo soo bandhigidda sanadkii labaad lagu qabanayo shirka Bariga Africa. Aad iyo aadaan u soo dhoweyneynaa, aadaan u bogaadinaynaa. Wax soo saarka markaan u gudubno ee waddankana, isdhexgalkaasi wuxuu anfacayaa, anfac weyn ayuu u yeelanayaa isdhexgalka wax soo saarka. Khaasatan annagu waxyaabaha aan soo saarayno waxay anfac weyn ay uga yeelanaya, maadaama aan deris ka nahay Africa, in badan oo kamiduna ay lamid nala mid yihiin ka ganacsiga wax soo saarka beeraha. Aad iyo aadaan ugu faraxsan una soo dhoweyneynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa soo dhowaada walaalayaal. Annagu waxaan nahay Kalluunbile Fishing Company. Waa company soo saara kalluunka noocyadiisa kala duwan, isagoo package garaysan, gaarsiiyana bulshada min xaafadaha, hoteelada iyo makhaayadaha dhammaantood. Cid walba soo dalbatana ay u hesho maaragtay online ka soo dalban karto. Maanta waxaan ka soo qayb galnay bandhigan oo bandhiga Bariga Africa, bandhiga bulshooyinka Bariga Africa, oo aan ku soo bandhignay productska aan iibina qaarkood. Wuxuu nooga dhigan yahay bandhigu fursad aan ku soo bandhigi karno badeecada aan hayno, sidoo kalena aan fariin ugu diri karno bulshooyinka Bariga Africa inay ka faa'iidaystaan.
Taalo carbon activated oo laga sameeyey coconut shellka. Sidoo kale waxaan soo saarnaa coconutkan oo nool. Maanta waxaan ka qayb galaynaa East Africa Community Summit and East Africa Community Conference Econ 2025. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maaragtay wadamo asaageena ah inaan kula tartanno, inaan soo saarno productiga in wadankeena gudihiisa aan
Maxamuud Balbarbaada, qaranka, hangarka teendhada Afisyooni.